Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray sariibad ay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ay ka dhiseen IDP-ga Cali Xuseen oo ku yaala duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa guddoomiyaha xaafadaasi ku ammaanay iyo guddidiisa siday u ilaaliyeen dhulkii danta guud ahaa. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa sheegay in 20 sano ka hor la aasaasay IDP-gan. Madaxdii kala duwaneed halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
IDP-ga waxaa la aasaasay 2003-dii bay ahayd, isla markaana sariibadan xilligaasaa laga sameeyey. Ilaahay qadarkiisa may suuroobin ilaa iminka, ilaa maanta ka hor inay sariibadaasi shaqayso. Maanta nasiibkeedu noqday inay shaqayso kawaankii hilibka ee magaalada xaafadda Cali Xuseen. Taasi horta waa qodob wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhinacan koonfurta waxaa ka xiga dhul bannaan oo sariibadu leedahay, sida odayaashu sheegeen, weliba si dhiiran bay u hadleen. Waxay dhahan haddii contribution looga baahdana waa ku daraynaa. Waxaan anaguna ballan qaadayna haddaan nahay maamulkii degmada inaanu u dhammaystiro haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taasina waa taa. Waxaa kaloo jira oo run ahaantii sariibadan maanta gacanta laga qaaday, qof walba ama xaafad kasta isagaa dayactir wixii la sameeyo.
Xaafadan oo sida xogayuu sheegay la aasaasay muddo 20 sano ku siman, isla markaana loo baahnaa inay wada yeelato goobihii danta guud ahaa ee ku xidhnaa nolosheeda, ayaa mid ka mid a maanta aynu nasiib u yeelanay inaynu maanta wixii ka dambeeya aynu ku shaqaysanno, oo hooyooyinkii bacadka taagnaa ee kaariyoonka hilibka yar ku sitay ama balabalada dabaysha yari ku garaacaysay inay maanta helaan meel asturan oo boosa oo ay ku shaqaysato oo loogu yimaado. Degsiimooyin kastaana laba qaybood bay u qaybsamaan: qayb dadku gaar u leeyihiin oo iyagu degaan oo hoywa, iyo qayb danta guuda. Qaybta danta guudna labay u kala baxaysaa: waddooyinka la maro iyo goobaha dadku adeegyada ay ka helaan, sida suuqyada, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, goobaha cibaadada, goobaha biyaha iyo goobaha ciyaaraha. Waxaynu u baahan nahay maanta Cali Xuseen wuxuu leeyahay goobtii nabadgelyada, saldhiggii iyo xanaano fiican, dugsi baa leediin, ceelkii waa leediin. Maanta suuqii horreeye hilibkaynu furaynaa, ka khudradana insha Allah way ku xigsiinaynaa, garoonkii carruurta, arrinkaa qashinkana agaasimi iyo xildhibaankii arrimaha bulshaduba way joogaan. Qiimeyn baa lagu samaynaya maanta meelo badan oo Cali Xuseen ka mida baanu dheendheen ku samaynaynaa. Waa idinku mahad celinaynaa inaa ilaaliseen dantii guud ee berigaa 20 sano ka hor markii meesha la sameeyey ilaa iminka inay bannaan tahay oo ay diyaar u tahay in laga sameeyo wax dadka faa'iide u ah. Marka maanta inaanu intan ka soo gaadhno, intii kale ay bannaan tahay, isla markaana baahiyaha aa sheegaysaan qaarna aanu anagu garanayna aynu ka samayn doono. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Guddoomiye, adiguna waa mahadsan tahay. Meelaha kale aynu garoonka ka samaynayno, meeshaynu qashinka ku maareynayno, meelaha kale aynu ka samaynayno arrimaha suuqyada, iyaga inaad soo gudbiseen doonaynaa inta aad hayso si aynu waxa ugu habboon u samayno. Idinkana waxaan idinka doonaya inaynu iska kaashanno wada ilaashiga meelaha guud ee ina mideeya.
Degmada amba xaafadda Cali Xuseen IDP waxaa xadhigga looga jarayaa saribadii oo dayactir ballaadhan. Markii hore bilowgeediina ay dowladda hoose dhistay, iminkana dayactirkii iyo wixii ka dhinnaa ay dowladdii hoose kusoo kordhisay. Xanaanada oo injineerkii dhisay uu joogo oo tir ahaan qaadaysa ilaa dhowr iyo afartan, 47 meelaha, 45 qof ay fadhiisanayaan. Runtii farxad bay u tahay in dadkaasi ay ku adeegtaan oo suuq u soo kordhay ay noqoto, sidii suuqyada ay u shaqaynayeen ay u shaqayso, maadaama ay ka durugsan tahay magaalada oo ay masaafo u jirto. Runtiina ay iyaguna uga faa'iidaystaan sida ugu fiican una ilaaliyaan.
Maanta oo bishu tahay 26-kii bishii saddexaad 2023, waxaan halkan xadhig ka jaraynaa sariibadii lagu talagelay hiliblayaasha ee xaafadda Cali Xuseen. Dhulkuna waxa weeyaan 36 iyo 48. Marka hadda waxaa ka dhisan uun qaybtii loogu talagalay hilibka ama hiliblayaasha ee qaybtii sariibadda. Maanta ayaa xadhigga laga jaraya, la furaya insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu ka mahad celinaynaa waxqabadka naloo qabtay ay noo qabatay dowladda hoose ee Burco.
Oo ah sariibadii xaafadda Cali Xuseen ee hilibka. Sidaa uu sheegay injineerku, dhulku waa sidaana waa 48, xaggaana waa 36. Dhulka qaybtan laga dhisay, intii kalena way bannaan tahay oo sariibadda way bannaan tahay. Waa suuqii loogu talagalay xaafadda Cali Xuseen. Waxaanu ka codsanaynaa inay marketka imka intan waa hilibkii, halkii kale qudaarta iyo aan lagu iibin lahaa iyo dharka iyo dee dadku ay fadhiisan lahaayeen waa buqcaddan bannaanee dhinaca inaga xigta.
Waxaa maanta noo yimi maayarkii degmada Burco, Maayar Cabdisaaq Heero, iyo xogayihii dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Run ahaantii maanta arrin farxad weyn bay noo sameeyeen oo aanan hore u haynin in muddaha. Xaafaddana waxa ay u baahnayd inay maaragtay hesho goob sariibada oo dadku maaragtay ay adeegooda ay ku kala iibsadaan, ama dadka ku cadiban dariiqyada fadhiya ee wax ku iibinaya, hadday xoole ku iibinayaan iyo hadday qudrad ku iibinayaanba, dhibaato weyn ku qabay, hadday tahay bacad iyo roob iyo alaabto ka dayacanta. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta waxay heleen sariibad, sariibadiina maanta xadhigga laga jaray. Waxaan rajaynaynaa inay wax weyn ka tari doonto baahidii loo qabay.
Sidoo kale.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa u ballan qaaday dadka ku nool NDB-ga Cali Xuseen inay wax badan la qaban doonaan maamulka dowladda hoose degmada Burco. Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.